Waxaan jeclaan lahay inta aanan dhimanin ka hor in aan maqlo waqtiga hadda la joogo oo kaleetaa, saacadda hadda aan joogno xaaliyan. Waxaan jeclaan lahay in aan maqlo inta aanan dhimanin ka hor Baytulmaqdis oo xor ah, oo Israa'iil iyo Yuhuudda ka xoroobay, Falastiin oo xor ah, maxaa la dhihi jiray, Islaamka oo guulaystay. Anigana Ilaahay oo ii kaso in aan soo siyaarta beytkaas way igu fiicnaan lahayd maqalkayga, laakiin waxa aan jeclahay in aan maqlo ardu Falastiin oo xor ah oo gaalada ka xoroobay. Binafsi aniga waxaan jeclaan lahay inaa xaqiijiyo yoolasha aan leedahay. Way badan yihiin qofka biniaadanka yoolka uu leeyahay oo uu ka fikiraayo. Waxyaaba badan aa ka fikiraysaa mustaqbalkaaga inaa meel fiican aa gaarsiisid. Waxaa ka fikiraysaa awlaadaada inaa meel fiican aa gaarsiisid, qoyskaaga. Aakhir laxdeeda waxaan jecelahay inaa Ilaahi subxaana watacaala si dhab ah aan u caabudo, inaan wax sadaqaysto anoo dariiqa saxdaa ku taagan iyo saacadda ii timaado. Waxaan jeclaa lahaa aakhir xayaatii in ay noqoto inuu Ilaahay subxaana watacaala horta uu xusnul khaatima i waafajiyo, anigana aan dareemo waqtigaas in uu Ilaahay subxaana watacaala raali iga yahay. Waxaa jiro waxyaaba la dhaho ee dadka waxay u rajeeyaan qofka kheyr. Marka waan jeclaan lahaa markaas qof kheyr loo rajeeyo anigoo ah, anigana nafteyda ay degan tahay inay soo aado, oo Ilaahay subxaana watacaala uu shahaadadii waafajiyo, Ilaahay subxaana watacaala uu deganaan iyo mudmaina uu isiiyo. Aakhira xayaatigeyga inay saas noqoto ayaa jeclahay. Okay, bismillah.